Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay mashruuca dayactirka iyo dib u dhiska cusbitaalka guud ee degmada Laascaanood. Mashruucaasi oo ay iska kaashanayaan maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana gacan ka geystay mashruucani dowladaha walaalaha la ah Soomaaliya ee Norway iyo Switzerland. Ugu horeyntii waxaa warbixin ka bixiyey mashruucani agaasimaha cisbitaalka weyn ee degmada Laascaanood, Axmed Maxamed Xasan Fooljaawe.
Maantay tahay 25-kii bishii toddobaad 2024-ka, waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood madaxweynuhu noo dhagax dhigayaa dhisme cusub iyo dibudhis iyo qalabayn runtii aas ka kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo iyo hay-adaha caalamiga, deeqbixiyaasha caalamiga. Mudane madaxweyne, dhismaha runtii waxa weeye waa dhisme aad muhiim u ah cisbitaalka iyo dhammaan SSC Khaatumo oo dhan. Kabacdi markii cisbitaalka la duqeeyey, burburan uu soo gaadhay, codsiyo badan maamulka uu diray, waxaa laga soo jawaabay in dhismahan qayb uu ka ahaado. Marka baahi weyn oo loo qabay, dhisme keliya maaha, waxaa ku jira qalabayn iyo casriyeyn. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada SSC Khaatumo inay ka faa'iidaystaan cisbitaalkan, adeeg muhiimana u bixiya, referral hospitalkina u ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka SSC Khaatumo Yuusuf Salebaan Sancad ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka iyo dhammaan deeqbixiyayaasha gacan ka geystay mashruucani.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay dayactir lagu samaynayo cisbitaalka guud iyo dibudhis iyo qalabayn, kaas oo dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo ay fulinayaan. Waxaanu noga mahadnaqanaa deeqbixiyaasha caalamiga ay ka mid yihiin dowladda Norway iyo Switzerland oo hawshan gacan weyn ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, waxaanu dirnay codsiyo badan oo cisbitaalkan lagu hagaajinayo. Qaybtii koowaad ee nooga soo jawaabtay bay noqdeen. Arrintaana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankiisa uga mahadceliyey dowladda federaalka ka jawaabistii dhawaaqa cusbitaalka degmada Laascaanood.
Maanta halkan waxaynu u joognaa munaasabadda dhagaxdhigga mashruuc ballaadhan oo ka kooban dibudhiska hosbitalka guud ee Laascaanood. Dibudhiskaa waxaa la socda qalabayn iyo casriyayn. Waxaan rajaynayaa in shacab weynaha iyo bulshada SSC Khaatumo ay ka faa'iidi doonaan mashruucan isaga saaka laga dhigayo. Markaad eegto baaxadda mashruucu uu leeyahay iyo tayada intaba, mashruucan waxaa fulinaya oo isku soo dubariday dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana ku deeqay dibudhiskan iyo qalabayntan iyo casriyeyntan cisbitaalka loo samaynayo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ay ka mid yihiin dowladda Norway iyo dowladda Switzerland iyo deeqbixiyaal kaloo caalamiya. Marka hore dowladda federaalka waa uga mahad celinayaa dowrkeeda iyo kaalinka ay ka qaadatay ka jawaabistii dhawaaqii dibudhiska ee hosbitaalka. Saad ka warqabtaan, hosbitalkan Laascaanood muddadii dagaalku soconayey waxaa jiray dhibaatooyin lala beegsaday oo runtii waxyeello weyn u geystay hosbitalka. Qaybo ka mid oo muhiima waa la dumiyey, dad fara badanoo howlwadannada ka mid a waa ku dhinteen.
Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, Laascaanood.